أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka shanaad ayaa casharkeenu ka bilaabanaya Riyaad Saalixiin, baabku baabun fi lamri bilmuxaafadati cala sunna. Alkhaamisu, xadiidka shanaad, can Abi Cabdillaah, saxaabiga Abi Cabdillaahi la yidhaahdo kunyadiisa waxaa laga wariyey, Annucmaani ee Nucmaan ah waa magiciisii, ibni Bashiirin, ina Bashiirna ah, radiallaahu, Allah ka raadi noqdee, canhumaa, asagii aabbihii xaggooda. Qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: latusawunna sufuufakum. Lawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, tusawunna, waad sinaysaan oo sinaysaan, sufuufakum, safafyaashiinna markaad salaada tukanaysaan. Ow amase haddii aadnaan sinin, layukhaalifanna allaahu, Ilaahay wuxuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiinna dhexdooda. Muttafaqun, mid la isku waafaqay weeye, calayhi, korkiisa xadiidkaani. Wa fii riwaayatin, wawarada, waxaa ku soo arooray, fii riwaayatin, riwaayo, riwaayadaasoo limuslimin, Imaamu Muslim keligii u wariyey u sugnaatay: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusawii, inuu sino, sufuufanaa, safafyaasheenna markaan salaada tukanayno, xataa ka'annamaa, waaba asagoo sida uu sinayo, yusawii, ku sinaya, bihaa, sufuufta, alqidaaxa, leebabka, xataa ra'aa, ilaa uu ka arko nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu sinayay sufuufta, anna annagu qad caqalnaa, inaan fahmnay, canhu, nabiga xaggiisana aan ka fahmnay ulajeedadiisa oo safka in la sinaa. Uma markaas ka gadaal kharaja, nabigu wuu soo baxay, yowman, maalin, faqaama, wuu istaagay, salaadiibuu u istaagay, xataa intii kaada uu uga dhowaaday yukabiru, an yukabira, inuu kibaarto, kibaartu taxarumka aheed oo salaada lagu gelayay. Fa ra'aa, markaasuu nabigu wuxuu arkay, sala allahu calayhi wasalama, rajulan, ninuu arkay, ninkaasoo baadiyan, uu soo baxsan yahu, safka ka soo baxsan yahay, sadruhu, xabadkiisu. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: cibaadallaah, yaa cibaadallaah, Ilaahay addoommihiisow, latusawunna, waad sinaysaan oo sinaysaan, sufuufakum, safafyaashiinna, ow amase layukhaalifanna allaahu, Ilaahay wuxuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiinna dhexdooda. Waxaan ku jirnaa baabkii faritaanka la isfarayey in la xifdiyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa sunno weyn oo sunnadii nabiga ka mid ah salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa taswiyatu sufuufi cinda qiyaami asalaah, salaada marka loo istaago sufuufta in la sino waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalama, iyadaana la rabaa in inta la xifdiyo khayrka lagu gaaro. Waxaa kaloo xadiidka ku jira waciid shadiidaha ku jira haddii la waayo sufuuftaas sinideeda imaanaya. Waciidkaasi waxa weeye ow layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, Ilaahay inuu iskhilaafsiinayo wejiyaashiinna, sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macaani kala duwanaa lagu fasiraa arrinkaas. Culummada qaar waxay leeyihiin xadiidka tilmaantiisu waa xaqiiqo ee majaas kuma jiro, oo qofka meesha wejiga uu hore ku leeyahay oo madaxa qaybta hore uu ku leeyahay ayaa jeegada dambe, qadaadka meesha la yidhaaha, loo wareejinayaa. Markaasaa qadaadkii waxaa loo soo wareejinayaa wejiga xaggiisa. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa tashwiihul khalqi, abuuristiisii qurxooneed oo la bedelayuu noqonayaa. Culummada qaar saasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin macnaha loola jeedaahi waxa weeye taqyiiru suurati alinsaani wa taxwiiluhaa ilaa suuratin ukhraa. Insaanka Ilaahay wuxuu ku abuuray suuro wax lagu abuuro midii ugu wanaagga badneed. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim.
Suuradaasaa laga wareejinayaa, markaasaa suuro kale oo ka hoosaydoo ka foolxun yaa loo wareejinayaa. Waxaa kaloo a'immadu qaar ay ku fasirayaan macno majaazah. Macnaha majaaska ahi wuxuu noqonayaa sida Imaamu Nawawi uu sheegay raximahullah, yuuqicu baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a waاkhtilaafa alquluub. Dhexdiinna Ilaahay wuxuu dhigayaa isnacayb iyo inaad isu carootaan iyo in qalbigiinnu iskhilaafo. Intaasay keenaysaa sinin la'aanta sufuuftu. Marka haddii la yidhahdo waa xaqiiqo oo qofka suuradiisiyaa wax laga bedelayaa, iyo haddii la yidhaahdo waa majaazo dadka quluubtoodiiyaa iskhilaafaysa, markaasaa taladoodii lumaysa, waxqabsashadoodii lumaysa, midnimadoodii lumaysa, isjeclaanshihii uu lumayaaho, cadaawad maaragtay dhexdooda ay dhex maraysaa. Haddii la yidhaahdo, labadooda mid walbaaba waa khasaaro. Khasaaradaasina waxay ka imaanaysaa sunnada nabigoo la khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa looga badbaadi karaa? In sunnadii nabiga la xifdiyo. Baabun fi lamri bilmuxaafadati cala sunna. Macaanida xadiidku tilmaamayaahi macaanidaas weeye. Xadiidka waxaa wariyey saxaabi asaga iyo aabihiiba laba saxaabi yihiin. Nucmaan iyo Bashiir waa laba saxaabi. Shahida abuuhu, Nucmaanka aabihii wuxuu xaadiray alcaqabata athaaniya, caqabatu thaaniya baycada la yidhaahdo. Wa Badran, dagaalkii Badarna wuu xaadiray. Wa Uxudan, dhacdadii Uxudna wuu xaadiray. Walmashaahida, goobihii dagaalkana wuu xaadiray, kullahaa dhammaantood, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka weliba la safan. Wa huwa Bashiirku waa Nucmaan ibnu Bashiir, raawiga xadiidku waa Nucmaan, aabihiisna waa Bashiirki. Wa huwa Bashiirku awalu ansaariyin, ansaarikii ugu horreeyey weeye, ansaarigaasoo baayaca la mubaayacooda Abaa Bakrin, se Abubakar, oo ka raadi noqda khaliifnimadiisa, radia allaahu canhu. Wastushhida, waa la oobsaday isagoo shahiida, maca Khaalid ibni Waliid bicayni Tamri meesha la yidhaahdo ayuu ku dhintay sanata 12 min alhijra, sanadkii 12aad ee hijrada, bacda insiraafihi, markuu ka soo godoomay kadib, min Alyamaama. Oo aabbaha taariikhdiisa taasaa ka mid ah. Wa ama Nucmaan, wiilka xadiidka wariyey, fa wulida calaa ra'si 4 ashhurin min alhijra, 4 bilood markay hijradu ahayd ayuu dhashay. Wa huwa awalu mawluudin min alansaari bacda alhijra, hijradii kadib reer Ansaar wiil u dhashuu ugu horreeyey. Ruwiya lahu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama 114 xadiidan, 114 xadiid ayaa laga wariyey isaga oo rasuulka Ilaahi uu ka soo wariyey isaguna. Ittafaqa calaa khamsatin minha, shan xadiid oo ka mida 114-ka waxaa isku raacay Bukhaari iyo Muslim. Wanfarada Albukhaariyu bixadiiin, Imaamu Albukhaarina hal xadiid loo kale noqday, wamuslimun biarbacatin. Qutila, waa la dilay, Annucmaan bishaami, Shaamaa lagu dilay, biqaryatin, tuula lagu dilay oo min qura Ximsin, Ximsa gobolka la yidhaahdo magaalooyinkiisa ka mid ah, fii Dilxija sanata 64. Ximsa waxay ka mid tahay dhulka Suuriya. Waqaala bnu Abi Khayhamata, wuxuu yidhi sheekhaas mu'arikh ahina, sanata 60, sanadkii 60aad ayay ahayd markuu dhintay. Kada nuqila min atahdiib lilmusanifi mulakhasan. Sakana, wuxuu degay, Annucmaanu, ninka Nucmaan la yidhaha, Shaam. Uma weliya, wuxuu tawaliyey oo uu qabtay imrata alkuufati, magaalada Kuufa la yidhaaho Ciraaq ka mid ah, madaxtinimadeeda. Labadaas saxaabi ayay ahaayeen, saxaabiga raawiga iyo aabbihiba. Alkhaamis, xadiidka shanaad, can Abi Cabdillaahi Annucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: latusawunna, waad sinaysaan oo sinaysaan, sufuufakum, safafyaashiinna, ow amase layukhaalifanna Allaahu, Ilaahay wuxuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiinna dhexdooda. Muttafaqun calayh, huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay weeye, caleyhi, korkiisa, Bukhaari iyo Muslimna isla wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasu limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay, oo Nucmaanka laftiisa uu ka warinayo: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yusawi, mid sina, sufuufanaa, safafyaasheenna, xataa kaannamaa waba isago Yusawii ku sinaya bihaa sufuufta alqidaaxa, leebabka. Qidaaxa waxa weeye gamuunka ushiisaa la yidhaahdaa. Waa jamcu qidxin, jamcu qidxin weye, mufradkiisa qidxi weeye. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay sida ushaas leebku ay u toosan tahay ilaa safka uu u toosiyo nabigu salaada ma geli jirin sala allahu calayhi wasalam. Xataa ra'aa, xataa intiibuu sinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam safafkeenna, ra'aa uu ka arkay ra'aa uu ka arkay anna annagu qad caqalna, inaan fahmnay, canhu nabiga xaggiisana ka fahmnay oo sinadii ouna amray aan fartoonnay. Uma kharaja, uma markaas ka gadaal kharaja nabigu wuu soo baxay sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin buu soo baxay. Xataa faqaama wuu istaagay, xataa kaada ilaa uu u dhowaaday an yukabira, inuu kibaarto salaada galo. Fa ra'aa, markaasuu arkay, kharaja waa soo baxay, fa ra'aa markaasuu arkay rajulan nin, xaala kownihi ninka baadiyan uu soo baxsan yahay ee khaarijan sadruhu xabadkiisu safkiiu ka soo baxsan yahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, salaaddii ma gelin, inuu kibaartowna rabayow salaada galo, ma gelin salaaddii, waa u kaadiyey, waa ku soo jeestay. Markaasuu wuxuu yidhi: cibaadallaah, yaa cibaadallaah, waa munaado mudaaf oo xarfunidihii ka go'an yahay. Ilaahay addoommihiisow, latusawunna, lawallaahi iyo tusawunna, waad sinaysaan oo sinaysaan sufuufakum safafyaashiinna, ow amase la yukhaalifanna allaahu, ilaahay wuxuu iskhilaafsiinayaa bayna wujuuhikum, wejiyaashiinna dhexdooda ayuu iskhilaafsiinayaa. Xadiidku waxaa ku jira alxathu calaa taswiyati sufuuf, in maaragtay laysku booriyo sufuufta toosinteeda. Wa fiihi jawaasulkalaami bayna aliqaamati waadukhuuli fi salaa, aqimka iyo salaada gelitaankeeda dhexdoodana wixii warahoo masaalixihii inay bannaan yihiin inuu ku hadlo qofka imaamka ahina waa laga qaadanaya. Asaadisu, xadiidka lixaad ee baabka, can Abi Muusa, Abi Muusa waxaa laga wariyay Alashcariyi wa Cabdullaahi bnu Qaysi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: ixtaraqa waxaa gubtay beytun guri, guri ayaa dabqabsaday. Ixtaraqa waxaa gubtay beytun guri, gurigaasoo kaa'inun ahaaday bilmadiinati, ay fi lmadiina. Xuruuf ljari yanuubu bacduha can bacdin, bacdu bimacnaa fii. Calaa ahlihi, ehelkiisii korkiisuuna ku gubtay gurigaasi, dadkii deganaa. Min alleyli, fi lleyli, hameenka dhexdiisowna gubtay, waa hameennimo. Falamaa waqtigii xudita loogu sheekeeyey oo looga warramay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, bisha'nihim, dadkii gurigu ku gubtay xaalkooda, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna haadihi midaan annaara ee naartaahi, dabkan, caduwun cadow weeye, cadowgaasoo lakum idinka idin sugnaaday. Fa idaa waqtigii nimtum aad seexanaysaan, fa adfi'uuhaa, dabka damiya, cankum xaggiinna ka damiya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay xadiidkan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa sunnada nabiga waxaa ka mid a sala allahu calayhi wasalam oo nabigu amray guriga markii la seexanayo wakhtiga jiifka in maaragtay wixii dab ah la damiyo, faanuus iyo hadday shidan yihiin iyo kuwa kaloo iyaguna halista ah oo korontada ahi waa ku xugum dhammaantood. Hadday faanuus yar tahay, hadday faanuus weyn tahayba, dhammaan waa soo wada hoosgelayaan. Wax alla wixii aan laga aaminahayn dhibkooda in maaragtay la dansho marka la seexanayo, sunnada nabiga ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Amarka xadiidka ku jira, Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay waa amru lirshaad, hanuunin iyo toosnaanta tusideeda amarkeedii weeye. Aimada qaarna waxay leeyihiin waa amru nadbi, waa sunno. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa amru lirshaad likownihi limaslaxatin dunyawiya, waa maslaxa dunyawiya, laakiin maslaxa diiniya uu noqon karaa, maxaa yeelay waa xifdu nafsi lmuxarami qatluha, xifdulmaali lmuxarami tabdiiruhu. Xoolaha in lagu cayaaro lama ogola. Gurigu hadduu gubto waa xoolo lagu cayaaray. Naftana in la dilo lama ogola, oo maaragtay naftii in la xifdiyaa la rabaa. Marka labadoodaba waa maslaxa diiniya wey. Marka midaad tidhaahdidba, sunnada nabiga waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalama faanuusta iyo wax alla wixii daba in la damiyo markii la seexanayo, oon laga seexan iyagoo shidan.
Asaadisu, xadiidka lixaad, can Abi Muusa waxa laga wariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun, guri, gurigaasoo bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda, calaa ahlihi, ehelkiisii korkiisuu ku gubtay. Min alleyli, fi lleyli, hameenka dhexdiisa ayuuna gubtay. Falamaa waqtigii xudita, looga waramay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, bishanihim, ahlu beytkii gurigii gubtay ehelkiisa sha'nigooda markii nabiga looga warramay in gurigaasi ku gubtay dadkaas, qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina haadihi, midaan, annaara ee naar tahay, caduwun, cadow wey, cadowgaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday. Fa idaa waqtigii nimtum aad seexataan, fa adfi'uuhaa, naarta damiya, cankum, xaggiinna ka dansha oo iyadoo dansan seexda. Muttafaqun calayhi. Huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay weeye, calayhi, korkiisa. Asaabicu, xadiidka toddobaad, ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu, can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina mathala maa, shay sifadiis, shaygaasoo bacahani allaahu, Ilaahay uu ila soo bixiyey, bihi shayga kaasoo min alhudaa, hanuun ah, iyo walcilmi, cilmi, ka mathali kaythin, roob oo kale weeye, roobkaasoo asaaba, asiibay oo ku da'ay, ardan, dhul. Fa kaanad, markaasaa waxay ahaatay, daa'ifatun, qayb, qaybtaasoo dayibatun, wanaagsani, waxay ahaatay qabilat, mid aqbashay, almaa, biyaha, xaala kownihaa daa'ifadu minhaa, ardadii ay ka mid tahay. Fa ambatat, markaasay waxay soo dhaliday qaybtu, alkala'a, daaq ayay soo dhalisay, walcushba, cawsna waa soo dhalisay, cushbigii alkaiira ee badnaa. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa, wa kaana waxaa ahaaday, minhaa ardadii xaggeeda, ajaadibu, kuwa gawaana, meelo gawaanno ah, taasoo amsakad, haysay, almaa, biyaha, oon biyaha sii daynaynin. Fa nafaca allaahu, markaasaa Ilaahay ku anfacay, bihaa, ajaadibtii, midii gawaanada ahaydoo biyaha haysay, annaasa, dadka. Fa sharibuu, markaasay ka cabeen biyihii, minhaa, ajaadibtii xaggeeda. Wasaqow, xoolahoodii bay ka waraabsadeen. Wa zaracuu, beerahoodiiyay ku abuurteen. Wa asaaba, wuxuu asiibay roobkii, daa'ifatan, qayb, qaybtaasoo minhaa, ardadii ka mida, qaybtaasoo ukhraa, kale oo labadii nooc hore aan ahayn. Innamaa hiya, qaybtan dambe, qiicaanun, sisib weeye, laa tumsiku, ma haynayso, maa'an, biyo, walaa tumbitu, soona dhalin mayso, kala'an, caws, kala'an, daaq. Fadaalika kaasi, saddexdii ayuu u wada celiyey. Fadaalika kaasi mathalu man, qof sifadii weeye, qofkaasoo faquha, fahmay, fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa, oo tacaalaa, sarreeye, oo wanafacahu, qofkaas ou anfacay, maa shay, shaygaasoo bacahani allaahu, Ilaahay igu soo bixiyey, bihi shayga oo cilmigii iyo hanuunkii ah, oo facalima, markaas bartay cilmigii, wacallama, dadkana baray. Iyo wa mathalu man, qof tusaalihii, qofkaasoo qof sifadii, qofkaasoo lam yarfac, aan kor ugu qaadin, bidaalika, hanuunkaas iyo cilmigaas, ra'san, madax. Waayahay, walam yaqbal. Wamathalu man, mid tusaalihiisoo kale weeye, kaasoo lam yaqbal, aan aqbalin, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, alladii, hanuunkii, ursiltu, layla soo diray, bihi hanuunka. Muttafaqun calayh. Huwa xadiidku muttafaqun, meel la isku raacay weeye, calayhi, isaga korkiisa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dadku say ugu kala duwan yihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo cilmigiisii laga dhaxlay. Saddex qaybood weeye dadka. Qof cilmigii nabiga laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalama ayuu bartay, waa ku camal falay, dadkiina waa baray. Mathalu man faquha fii diin illaahi tacaala wa nafacahu maa bacahani allaahu bihi facalima wa callama. Wuxuu ku suureeyey nabigu sala allahu calayh wasalam oo uu ku shabahay daa'ifatun dayibatun qabilat ilmaa, dhul inta roobkii markuu ku degay biyihii laqay. Qabilad, qabuulka waxaa laga wadaa inay biyihii cabto ardadu oo biyuhu hoos u galaan. Fa ambatat ilkala'a waalcushba alkaiira, markaasay waxay dhalisay wax alla wixii daaq loo baahnaa yay soo dhalinaysaa.
Beerihii kusoo dhalinaysaa, waxaasoo dhan ayaa ka soo wada baxaya. Kaas waxaa lagu suureeyey qofka cilmiga inta barta ku camal fala, dadkana bara. Qayb labaad ayaa dadka ka mid ahoo qof cilmigii inta bartay aan ku camal falin, laakiin dadka bara. Isagu nafsadiisa waa ka qaawan yahay, cilmiga uu dadka barayo ku camal fali maayo, laakiin ummadda kaleu maaragtay baraa, waa ku nacfinayaan dadku. Wuxuu la mid yahay faanuustii dadka u iftiiminaysa iyaduna isgubaysay yuu la mid noqonaya. Taas nabigu wuxuu ku suureeyey wa kaana minha ajaadibu amsakat ilmaa, dhul gawaan ah sida ballida iyo meelaha lamidka ah oo biyo celiska ah oo aan biyaha hoos u cabayn, hoos u sii daynaynin, biyihiina aysan ka yaacayn oo godanoo biyaha haya. Marka biyahaasay haynaysaa meeshaasi, dadkaa marka ku intifaacaya, waa laga cabayaa, xoolaha laga waraabsanaya, beerahana waa lagu waraabsanaya. Marka dadkii way anfacday meeshu, laakiin iyadu isma aysan anficinu, biyihii ma aysan laqin. Waa tusaalaha qofka cilmiga inta bartay dadka kale baraya, asaguna aan ku camal falaynin. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaybka saddexaad waa qofka aan maaragtay cilmiga baran, camalfalna iska badaah. Qof aan cilmi baranin camalfalna de waaba kasii fog yahay. Haddii uusan qofkii mar uusan cilmigii uusan baranin, inaan cilmigu anfacaynin laa shaka fiihi. Kaas wuxuu nabigu ku suureeyey sala allahu calayhi wasalam labadii dhuloo hore dhul saddex ku ah. Labadii dhuloo hore mid biyahay cabaysay, markaasay daaqa soo bixinaysay, midna biyahay inta celisaa laga waraabayay, midaan biyahana celinaynin oo maaragtay sisib ah oo biyuhu ka yaacayaan oo haddana aan waxba soo dhalinaynin. Marka dhalatana ma lahan oo doog iyo daaq midna ma lahan, biyihiina hayn mayso, biyihii marka kuma intifaacin, dadkiina kuma aysan anfacin. Qofku hadduusan cilmi baran oo nabiga sala allahu calayhi wasalam dhaxalkiisa uu ka qado, dhulkaas uu la mid yahay aan wax nacfiya lahayn. Saddexdaas qaybood uu nabigu isdhinac dhigay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa qof cilmigii inta bartay ku camal falay, iyo qof cilmigii inta barta aan ku camal falin, iyo qof aan cilmigii baran. Saddexdaasaa dadkii u qaybsameen markii dhaxalkii nabiga loo fiirsho sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka macaanida laga qaadanayo ayaa waxaa ka mid ah cilmigu fadliga uu leeyahay, iyo dadka ahlu cilmiga ahi fadliga ay leeyihiin, iyo dadka mucallimul khayr ah oo khayrka dadka bara oo mucallimiintaahi khayrka ay leeyihiin, iyo fadliga ay inta kale dheer yihiinna xadiidka waa laga qaadanaya. Baabu fadli man calima wacallama oo Imaam Albukhaari xadiidkan ku dhigaa, baabu fadli man calima wacallama, qofka cilmiga inta bartay dadka baraahi fadliga uu dheeryahay inta kale. Asaabicu xadiidka toddobaad, canhu ruwiya waxaa laga wariyay canhu can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina mathala maa shay sifadiisu, shaygaasoo bacahani allaahu Ilaahay uu ila soo bixiye bihi shayga kaasoo min alhudaa hanuun ah iyo walcilmi cilmi, ka mathali kaythin roob oo kale weeye, roobkaasoo asaaba asiibay ardan dhulow ku da'ay. Fa kaanat markaasa waxay ahaatay daa'ifatun, kaanada isimkeedu waa daa'ifatun, dayibatun waa ka sifaysan tahay, qabiladna waa khabarkeedii jumladaas. Minhaa waan xaalaynaynaa, nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Fa kaanad waxay ahaatay daa'ifatun qayb, ay qidcatun, qaybtaasoo dayibatun wanaagsani, qabilat mid aqbashay ayay ahaatay almaa biyihi. Nusqooyinka qaara waxay dhigayaan qayalat ilmaa, waa riwaayo qayalat cabtay weeye. Markaas haddii qayalat uu idin dhigo riwaayadaasi waa jirtaa, qabilatna waa aqbashay weeye. Aqbalidda waxaa laga wadaa cabitaanka dhulku biyaha cabayo. Xaala kownihaa qaybtaasi minhaa ardadii ay ka mid tahay. Fa ambatat markaasay waxay soo dhalisay, fadu waa tafriiciyo, cabitaankii dhulku biyaha cabay yaa arrintaani ka timid. Fa ambatat waxay soo dhalisay ardadii alkala'a daaqay soo dhalisay, iyo walcushba cawskii alkaiira ee badnaa. Kala'a iyo cushbiga iyo khula iyo xashiish waa afar eray oo.
Ka midaysan inay u sugan yihiin dhalatada, waxaa dhulka ka soo dhasha ee nabaadka la yidhaahdo. Laakiin dhinaca isticmaalka waa kala duwan yihiin. Xashiish waxaa la yidhaahdaa dhalatadu marka ay qallalan tahay. Cushbi iyo khulana waxaa la yidhaahdaa markii ay qoyan tahay. Kala'na waxaa la yidhaahdaa kan qallalan iyo kan qoyan labadaba. Wa kaana waxaa ahaaday minhaa ardadii xaggeeda ajaadibu, kuwa gawaanna ayaa ahaaday, meelo gawaanna ah, ajaadibtaasoo amsakad haysay almaa biyihii oon sii dayn, biyihii kama sisiban oo kama gudbin oo kama rogman mana laqin, waa haynaysaa. Amsakad waxay haysaa almaa biyihii. Fa nafaca allaahu, markaasaa Ilaahay ku anfacay, bihaa ajaadibtii annaasa dadka, qaabkaana Ilaahay ugu anfacay. Fa sharibuu, way ka cabeen, minhaa ajaadibtii xaggeedii biyihii ka cabeen. Wasaqow, xoolahoodiina waa ku waraabsadeen. Wasaracuu, waana ku abuurteen. Intaba manaafic weeye. Wa asaaba daa'ifatan, wa asaaba wuxuu asiibay roobkii daa'ifatan qayb, qaybtaasoo minhaa ardadii ka mida, qaybtaasoo ukhraa kale oo labadii hore aan ahayn, dayibadii iyo ajaadibtii midna maaha. Innamaa hiya qaybtan kale qiicaanun sisib weeye, waa meel sisib ah. Qiicaan jamcu qaacin wey. Qaacu laba macnou leeyahay. Almalsa waa la yidhaahdaa dhulka sisibta ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alardu almustawiya, dhulka sinan oo maaragtay meel koraysa iyo meel hoosaysa midna aan lahayn. Innamaa hiya iyadu qiicaanun sisib weeye, taasoo laa tumsiku aan haynaynin maa'an biyo, walaa tumbitu aanna soo dhalinaynin kala'an daaq. Saddexdaas qaybood ayuu nabigu ku kala shabahay sala allahu calayhi wasalam dadkii. Saddex daa'ifay iyaguna noqdeen. Marka wuxuu yidhi wamathalu man, waxaad tidhaahdaa fadaalika kaasi ismu ishaaruhu, yacnii ishaaradu waxay u laabanaysaa saddexdii nooc. Marka qaybihii ay ku kala socotay tusaalayntaas hore yuu nabigu gudagelayaa sala allahu calayhi wasalam. Fadaalika kaasi mathalu man qof sifadii weeye kaasoo faquha kasay fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa faqiih noqday, tacaala sarreeye, oo wanafacahu ou anfacay qofkaas maa shay baa anfacay, nafacada faacilkeedu maada wey, maa shay baa anfacay shaygaasoo bacahani allaahu Ilaahay uu soo bixiyey, aniga ila soo bixiyey, bihi maaga oo cilmigii iyo hanuunkii ah, waa iswadaan labadoodu. Facalima, markaasuu bartay cilmigii, wa callama, dadkiina waa baray. Intaas tusaalihiisu waxa weeye daa'ifatun dayibatun qabilat ilmaaa faanbatat ilkala'a walcushba alkaiir. Wa mathalu man qof sifadii weeye kaasoo lam yarfac aan kor ugu qaadin bidaalika hanuunkaas iyo cilmigaas ra'san madax. Waa qaybtii labaad, qaybtii labaad weeye. Waa qofka cilmiga inta bartay aan ku intifaacin. Caalimun lam yacmal bicilmihi wa callama hayrahu. Waa caalim cilmigii wuu bartay, kuma camal falin, laakiin dadka kalou barayaa. Dhulkii aan biyaha laqin oon waxba soo dhalin, laakiin laga kor cabay biyihiiyo biyihii hayay, tusaalihiisiyuu noqonayaa midkaasina. Wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san. Waayahay. Famathalu daa'ifati aluulaa alqaabilati lilmaa'i almunbitati lilkala'i maahay mathalu man faquha fi diin illahi tacaala wanafacahu allahu bima bacahanii bihi, wanafacahu allahu bima bacahanii bihi. Ay sidaas hadduu idiin dhigo, maadu markaas faacil noqon mayso, nafacahu allaahu markaas noqonaya, maadaasna ba'a gadaal laga gelinayaa. Haddii laakiin wanafacahu llaahu wanafacahu maa bacahani allaahu haddii uu yahay tacbiirku, maadu markaasay faacil noqonaysaa. Geebaad haysataan labada dabdi? Bimaa miyaad haysataan? Bimaa qofkii haysta waxa weeye nafcada faacilkeedu damiir Allah u laabanaya. Wanafacahu allaahu bima bacahanii.
Qofkii lafdigiisu uu haystaayo uu yahay wanafacahu maa bacahaniina, maada lafteeda faacilkii ah, saasuu macnuhu noqonaya. Facalima wacallama. Wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san, hada mathalu daa'ifati athaaniya, waa qaybtii labaad tusaalaheedii, allatii qaybtii amsakat ilmaa'a, biyaha haysay, walam tumbit bihi shay-an, waxna aan ku soo dhalin. Fanafaca allaahu annaasa biha walam tantafic hiya bihi, iyadu kuma aysan intifaacinu, biyihii ma laqin. Wahaada ka caalimin, kani wuxuu la mid yahay caalim oo kale, kaasoo lam yacmal aan ku camal falin bicilmihi oo wacallama waxbaray hayrahu, dadka kale. Wacadamu rafci ra'sihi, madaxiisa kor u qaadistiisa weynteeduna, bilcilmi, cilmiga uu kor ugu qaadaahi, kinaayatun, waxay kinaayo ka tahay can cadami lintifaaci, inuusan ku intifaacaynin bihi cilmigii, waa licadami alcamali bihi, wuusan ku camal falin. Qaybtii saddexaadna waa tan. Walam yaqbal. Wamathalu man, intaasaad u qadaraysaa, wamathalu man, qof tusaalihii weeye, qofkaasoo lam yaqbal aan aqbalin hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, alladii hanuunkii ursiltu laysoo diray bihi, hanuunka layla soo diray. Hada mathalu daa'ifati athaalithati alatii laa tumsiku lmaa'a walaa tunbitu lkalaa'a. Waa qaybtii ugu dambaysay tusaalaheedii. Waxaa lagu soo tusaaleeyey qofkan sidiisaba wax cilmiya aan baranin wey oo aan madaxaba kor ugu soo qaadin intifaaca cilmiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa mithlu hadihi daa'ifa, kooxdaas waxaa la mid ah rajulu nin, ninkaasoo faata canhu tacalumu, waxbarashadii iyo watacliimu, waxbaridii labaduba dhaaftay. Walaa yakhfaana, mana qarsoona buu yidhi, ana cadama qabuulilhudaa, hanuunkii aqbalidiisiioo la waayey, mustalzimun, wuxuu laasimsanaya oo ka dhalanaya licadami nafci bilcilmi, cilmiga inuusan ugu intifaacin, laa fii nafsihi, nafsadiisa uguma intifaacin, walaa fii hayrihi, hayrkiina uguma intifaacin. Marka waa qof ka qaday dhaxalkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qatooyo weynaa qofkaas haysta, ilahan ka magan galanay. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: faquha mathalu man faquha fii diin illahi. Intaasuu rabaa inuu dabdiyo. Markaasuu faquha maqru'un, waxaa lagu aqrinayaa bidami lqaafi, qaafkoo la godo, faquha la yidhaahdo, cala almashhuuri in jarayna haddaan ku soconno cala almashhuuri, qowlka la shuhreeyey luqawiyiinta iyo muxadisiinta dhexdoodaba. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa maqru'un, mid lagu aqrinayo bikasrihaa, qaafka lohoos dhigo, faqiha la yidhaahdo, ay saara ahaaday faqiihan. Marka ficilkani facilow ka baxay iyo faculow ka baxay, labadoodaas oo faquha iyo faqiha, labadaasaa lagu kala sheegay. Macnihiisuna muxuu yahay? Ay saara wuxuu ahaaday faqiihan, mid kasma u leh diinta islaamka. Athaaminu, xadiidka sideedaad, can Jaabirin ruwiya, waxaa laga wariyay can Jaabirin, Jaabir xaggi, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir, Jaabir ibnu Cabdillaah, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: mathalii, sifadaydu, wa mathalukum, iyo idinka sifadiinnu, markii lasukaana fiiriyo, ka mathali rajulin, nin sifadiisoo kale ayaan la mid nahay, ninkaasoo awqadda shiday naaran, dab ayuu shiday. Fa jacala, markaasu waxay gudagaleen aljanaadibu, janaadibkii waa ayixii, iyo walfaraashu, baalalaydiiba, yaqacna, inay ku dhacayaan, fiihaa, dabkii ou shiday dhexdiisa. Walxaal huwa isaguna yadubuhunna, uu ka reebayo, uu ka celinayo, canhaa, naartii xaggeeda uu ka celinaya, iyaguna waa ku daadanayaan. Saasaan isula mid nahay. Wa ana anugu aakhidun, mid haya ayaan ahay, bixujasikum, guntimihiinna, meesha aad ka guntataan macawista iyo ayaan idinku dheganahay, caninaari, naarta xaggeedaanna idinka hayaa. Walxaal baan idin hayaa guntiga, antum idinkuna tuflituuna, aad ka fakanaysaan, min yadii, gacanteeda, ood rabtaan inaad ku dhacdaan naarta, walciyaadu billaah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam siduu dadka uga digay oo uu ugaga digay macaasida iyo dunuubta gaarsiinaysa naarta oo dadka la yimaada, iyo sida macaasidii loola imaanayo yuu nabigu tusaale ka baxshay. Hameen mugdi ah oo roobabaw ah, roob markii dabka la shido bahallaa isaga soo daadanaya, meelay ka yimid aadnaan oqonoo aad xataa ka celi karin. Haadhaadahoo dhan, fowfowlaha iyo haraatigeellaha iyo wax alla waxa haadoo dhana ku yaacaya, markaasay ku daadanayaan bahalladaas. Marka Qofku wuxuu isku dayayaa dabkaas uu shitay inuu ka celsho, kamana celi karo, inta ka fakadaanay ku daadanayaan. Dadku sida ay macaasida iyo dunuubta ula imaanayaan yaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku shabahay bahalladaas dabka isaga daadanaya, oo qofkii dabka shitay oo rabay inuu ku manaaficsado uu ka celinayo. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama guntiga isagoo nahaya oo naga celinayo, naga difaacaya inaan galno naarta ayuu la mid yahay. Annaguna waa ka fakanaynaa, meesha loo fakanayaana waa cadaabkii. Waa waciid shadiida weeye. Qofku haddii uu maaragtay macaasida iyo shahawaadka hadduu caadaysto, inuu maaragtay naarta aakhiro uu ku dhacayo ayaa xadiidku tusaalaynaya. Waxaa laysaga digayaa dadka juhalada iyo mukhaalifiintu macaasida ay ku dhacayaan in lagu dhaco ayaa layskaga digayaa. Xadiidku macnahaas weyn ayuu tilmaamayaa. Athaaminu, xadiidka sideedaad, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa laga wariyay, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: mathalii, aniga sifadayda, iyo wa mathalukum, sifadiinnu, ka mathali rajulin, nin sifadiisoo kale wey, ninkaasoo awqada shiday naaran, dabuu shitay. Fa jacala, markaasuu wuxuu gudagalay, aljanaadibu, ayixi iyo wixii lamidihi, iyo walfaraashu, baalalaydii, yaqacna, inay ku dhacayaan, fiihaa, naartii dhexdeeda, walxaal huwa isaguna yadubbu, uu ka reebayo, hunna, bahallada, canhaa, naartii xaggeeda uu ka celinayaa. Yadubbu yamnacu wey, yamnacuhunna, wuu ka mancinayaaho inay ku dhacaan uu ka mancinayaa naartii, iyaguna waa ka fakanayaan. Wa ana anuguna aakhidun, waxaan idin hayaa, aakhidun, mid haya ayaan ahay oo ku dheggan, bixujazikum, guntiyaashiinna, cani naari, naarta xaggeedaana idinka hayaa, walxaal baan idinka hayaa, antum idinkuna tuflituuna, aad ka fakanaysaan, min yaddii, gacantayda, gacantaydaad ka baxaysaan, inaad ku dhacdaan aad rabtaan naarta, walciyaadu billaah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: aljanaadibu, janaadibtu, naxwuljaraadi, ayaxa iyo wixii lamidow. Walfaraashu, faraashkuna, haadaa oo haadaa kan weeye, almacruufu, ee la yaqaan, alladii kii yaqacu, ku dhaca, fi naari, dabka, oo dabka markii la shido ku dhex dhacaya. Walxujazu, xujastuna, jamcu xujzatin weeye, wahiya xujzaduna maqcadul izaari, hoosguntiga, iyo wasaraawiili, surweelada makaanu guntashadooda wey, meesha laga gunto oo laga xirto wey, oo hoosguntiga iyo laga xirto. Qofka markii la rabo in la celiyo usan fakan, halkaas haddii lagu dhegan yahay, maradii lagu dheganaa mar haddaysan furanaynin fakan maayo. Ataasicu, xadiidka sagaalaad, ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu, Jaabir bn Cabdilaahi xaggiisa, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amara, wuxuu faray dadka, bilacqil asaabici, lacqul asaabic iyo wasaxfa, bilacqil asaabici, faraha dhuuqidooda, iyo wasaxfati, xeerada, in xeerada la murdiyo. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innakum, idinku, laa tadruuna, ma ogidin, fii ayihi, dacaamka kii dhexdiisa, albarakata, barakadu ay tahay, albarakatu, barakadu ay tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahu, Imaamu Muslim u sugnaatay: idaa waqtigii waqacad ay dhacdo luqmatu axadikum, qofkiin luqmadiisu, waxa har mara la laqo ayaa la yidhaahdaa luqmada, falya'khudha, ha ka soo qaado meeshay ku dhacday, falyumid, ha ka zuuliyo, maa shay, shaygaasoo kaana ahaaday, bihaa, luqmada, wixii ciid iyo boor iyo ku samaysmay oo min adaa, dhib ah, ha ka zuuliyo, waliya'kulhaa, luqmadiina ha cuno, walaa yadacha, yuusan luqmada uga tegin, lishaydaani, shaydaanka, walaa yamsax, yuusan ku masaxin, yadahu, gacantiisa uusan ku tirtirin, bilmindiili, istiraasho, xataa intii yalcaqa, uu ka dhuuqo, asaabicahu, farihiisii uu ku cunay raashinka. Fa innahu, insaanku, laa yadri, ma oga, fii ayi dacaamihi, raashinkiisa kii dhexdiisa, albarakatu, barakadu ay tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahu u sugnaatay Imaamu Muslim: ina shaydaana, shaydaanku, yaxduru, wuxuu u soo xaadiraa, axadakum, qofkiin, cinda kulli shayin, shay kasta agtiisa, shaygaasoo min sha'nihi, qofka xaalkiisa ka mid ah, xataa intii yaxdura, shaydaanku uga soo xaadiro, hu, axadkii adinka idinka mid ahaa, Cinda dacaamihi, raashinkiisa agtiisa. Fa idaa waqtigii saqadat ay ka dhacdo min axadikum qofkiin xaggiisa alluqmatu, wixii uu laqi lahaa oo luqmada ahaa, falyumid, ha ka zuuliyo, ha zuuliyo maa shay, shaygaasoo kaana ahaaday luqmada kaasoo min adan, dhib ah, falya'kulhaa, ha cuno, walaa yadachaa, yuusan luqmada uga tegin, lishaydaani, shaydaanka. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo in la xifdiyo lays amray. Waxaa ka mid ah lacqul asaabici wasaxfa, waxa wax lagu cunay inaan cuntada raadkeeda looga tegine, gacmaha saddex faroodaa wax lagu cunaahe, saddexda faroodba inuu qofku markaas uu dhuuqo intuusan iska dhaqin. Lacqul asaabic. Xeeraduna waa sidoo kaleo, inaan wax looga tegin oo la murdiyo ayaa la iska rabaa. Waxaa dhacaysa marka mararka qaarkood raashinkii aad afka u waday inuusan afka gaarin uu dhulka ku dhaco. Marka luqmadaas dhulka ku dhacday, waa kaa xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaan looga tegin, inta laga daba tago. Haddii boor ay yeelatay aad boorkii ka jaftid, haddii ay yeelatay ciidna ciiddii aad ka jaftid, markaas kadibna aad laqdid. Maxaa yeelay agtaada waxaa fadhiyo kuu yimid shaydaan, wuxuu sugayaa wax inta dhulka ku dhaca aad ka tagtid ou laqo. Shaydaan marka jaanas hasiin, waa cadowgaaga. Ma cadowgaagaad nafaqayne ood quudine, ma isku xoojine? Aduu kugu maqan yahay, inaad qadisaa la rabaa, ha caatoobee. Xadiidka marka macaanida laga qaadanaya waxaa ka mid a shayaadiintu inay wax jira yihiin iyo inay wax cunaan, labadaba waa laga qaadanaya. Waa talaleeyayaan shaydaanka looga tegin. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa walaa yamsax yadahu bilmindiili xataa yalcaqa asaabicahu, istiraashadii uu rabay qofku inuu ku tirtirto inuusan gacanta marmarinteeda ku bilaabin ee uu ka bilaabo gacanta inuu marka hore dhuuqo. Dadka qaar ah waxay moodaan qofku hadduu gacanta dhuuqo in cuntadii ku yaraatay. Ma ahan sidaas, waa sunno, sunnadii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay aaminsan yihiin luqmadda dhulka ku dhacday haddaad inta soo qaadid cuntid inaad tahay nin hunguri dilayoo maaragtay qof wanaagsanba aan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan waa fahmi khalada. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam sharaf iyo wanaagaa lagu gaaraa, khayraa lagu gaaraa. Shaydaanka qofka cayiliyey oo cuntadiisii qaar siiyey iyo qofkii cuntadiisii ka qadshay, waxaa fiican midka cuntada ka qadiyey. Maxaa shaydaanku waa cadowgaagii, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. In sunnada nabiga laysku caayo ama laysku liidaana waa sharci darri, sharcida islaamka ma waafaqsana. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa in lagu camal falaa, la dabaqaa. Kitaabka waxaan u akhrisanaynaa inaan Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Dhowaanshaha cilmigu wuxuu ku yimaadaa camalfal, camalfaluu ku yimaadaa. Haddii caamadu ku yidhaahdaan maxaad farahaaga ka dhuuqaysaa, ee aad tidhaahda allale caamadu yaysan ila yaamin, ama ay ku yidhaahdaan wax dhulka ku dhacay maxaad uga dabategaysaa, ma waadan ahayn muxuu ahaa qof sharaf leh. Sharafku wuxuu ku jiraa sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam, ka tegiddeeda kuma jiro. Yaan lagu nacsiin diinkaaga. Ataasicu, xadiidka sagaalaad, canhu ru'ya, waxaa laga wariyey canhu Jaabir xaggiisa radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray bilacqi lasaabici. Waa amar nabigu baxshay sala allahu calayhi wasalam, bilacqi lasaabici, farihiisa inuu qofku uu maaragta dhuuqo, ima yalcaquhaa binafsihi ow yulciqahaa gayrahu miman laa yataqadaru bidalika min zawjatin wajaariyatin wawaladin waman fii macnaahu. Wuxuu leeyahay shaarixu, faraha hadduu isagu dhuuqo nafsadiisa u dhuuqo waa sidii la rabay. Waxaa la mid ah qof aan qurumaysanaynin ee barakaysanaya ama ku faraxsan, sida ninka xaaskiisoo kale ama muxuu ahay addoontiisa ama weladkiisii, ama maaragtay waa nin sheekhahoo xerowgiisa wuxuu ictiqaadsan yahay in maaragtay gacantiisu barakaysan tahay, markaasuu sidaas asagu u barakaysanaya. Waa isku mid. Lacqul asaabica la rabaa, waxaa la rabaa inaan la dayicin waxaas faraha ku yaalla. Macnuhu ulajeedadu waa sidaas. Wasaxfati wa lacqi saxfa, xeerada murdinteedana waa sidoo kale, oo maaragtay nabigu iyadana wuu amray. Waxaa ku jira xikmad weyn.
Oo maaragtay muxadisiintu ay sheegayaan, shaarixani waa ka mid. Wuxuu yidhi: wadalika likasri nafsi, naftaa waxaa lagu jabinayaa bitawaaduci, inay hoos isu dhigto oo aysan iskibrin. Tawaaducuna waa qaali, qaali weeye. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofkii Ilaahay dartii hoos isugu dhiga, Ilaahay baa kor u qaada. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, tanina waa xikmad kale: innakum idinku laa tadruuna, ma ogidin, fii ayihi, raashinka kii dhexdiisa, albarakatu, barakadu ay tahay. Raashinkan waxaad cunaysay inaad barako ka heshid, aadan ku jiran, caafimaadkaagii iyo khayrkaagii iyo cibaadadaadiiba ay kugu suuraabaan. Marka ma inta hartaa barakadii dacaamku ku jirtaa mase inta kugu tagtay? Ma ogid. Isku dar waxoo dhan marka wada cun, markaasaad waxaad noqonaysaa qof barakadii dacaamku uusan dhaafin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaam Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaas lahu, Imaam Muslim u sugnaatay: idaa waqacat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, qofkiin wuxuu laqayay oo uu rabo inuu laqo luqmadiisa ahayd, hal mara waxaa laqaa la yidhaahda oo kor loo qaadee, falya'khudha, ha soo qaado, falyumid, ha ka zuuliyo, maa kaana, wixii ahaaday, bihaa, luqmadaas oo min adan, dhib ah, boorkii iyo ciiddii iyo waxyaabahaas. Waliya'kulhaa, ha cuno, walaa yadachaa, yuusan uga tegin luqmadaas, lishaydaani, shaydaanka. Walaa yamsax, yuusan ku tirtirin, yaddahu, gacantiisuusan marmarin, bilmindiili, istiraashada, xataa intii yalcaqa, uu ka maaragtay ka dhuuqo, asaabicahu, farihiisa. Fa innahu axadku laa yadrii, ma oga, fii ayi dacaamihi, raashinkiisa kii dhexdiisa, albarakatu, barakadu ay tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaas oo lahu, Imaamu Muslim u sugnaatay: ina shaydaana, shaydaanku, yaxduru, wuxuu ku soo xaadiraa, axadakum, qofkiinuu u yimaadaa, cinda sha'nihi, xaalkiisa agtiisa, kullihi, dhammaantii. Waayahay, axwaashiisoo dhan ayuu soo xaadirayaa shaydaanku, Allaha naga badbaadiye. Xataa intii yaxdura, uu uga soo xaadiro shaydaanku axadkii, cinda dacaamihi, raashinkiisa agtiisa. Marka markii raashinka lagu keeno, asna dhinacuu ka soo fadhiisanaya. Fii shanihi cinda sha'nihi kullihi buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mar uu shaydaanku kaa tegayo lama arko, Ilaahay inuu kaa wado maahane. Marka waa inaad mar kasta Ilaahay ka magan gashaa oo aad sunnadaas nabiga isku ilaalidaa, iyadaa dhowris kuu noqonayse. Fa idaa saqadat, haddii ay dhacdo, min axadikum, qofkiin xaggiisa ay ka dhacdo, alluqmatu, luqmadii, falyumid, ha zuuliyo, maa kaana, wixii ahaaday oo min adan, dhib ah, falya'kulhaa, luqmadii ha cuno, walaa yadacha, yuusan uga tegin, lishaydaani, shaydaanka. Alcaashiru, xadiidka 10aad. Ruwiya, waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaama, waxaa istaagay, fiinaa, dhexdeena, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, bimawcidatin, bisababi mawcidatin, wacdi sababkii ayuuna nabigu u istaagay dhexdeenna. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi wacdigii dhexdiisa: yaa ayuhaa, hoy, annaasu, dadkow, innakum idinku maxshuuruuna, kuwa la soo kulminayaa tihiin, ilallaahi, Ilaahay intii ka ahaana loo soo kulminayaa, tacaalaa, sarreeye, xufaatan xaalaa tihiin kuwa xufaada, curaatan qurlan, waa saddex sifo. Xufaatan xaalaa tihiin kuwa cagacad, curaatan oo qaawan, qurlan buuryaqab ah oo beejadii ku taallo, sidii uu u dhashay ayuu qofkii yahay. Dadkii oo dhan ayaa laysu keenayaa oo qaabkaas ah. Xufaatan min annicaal, waxay ka cagacad yihiin kabo. Curaatan can ithiyaab, waxay ka qaawan yihiin dhar. Qurlan, haddana waa beejaqab weeye oo buryadiiyaa ku taallo, lama gudin. Kamaa sidii bada'na aan u bilownay awala khalqin, abuuristii koobaad oo ugu horraysay oo kale, yaa nuciiduhu, khalqiga u soo celinaynaa buu yidhi Ilaahay. Wacdan wacada allaahu, Ilaahay baa ballanqaaday soo celintaas, wacdan, ballanqaad, wacdigaasoo calaynaa, dushanna ahaaday. Saasaa Ilaahay yidhi. Innaa annagu kunnaa, waxaan ahaanay, faaciliina, kuwa samaynaya sidaas. Aayaddaasuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alaa hooy, wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda kan ugu horeeya kaasoo yugsaa loo labisayo yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamuhu, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim weeye, calayhi salaam. Alaa hooy, wa innahu sha'niye sayujaa'u, waxaa lala imaanayaa, birijaalin, rag, raggaasoo min ummatii, ummaddayda ka mid ah.
Fa yu'khadu, markaasaa waxaa loo qaadayaa, bihim iyagii, daata shimaali, bidixda waddada u saaxiibka oo naarta tagta. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay buu yidhi: yaa rabbi, rabbigeeyow, asxaabii hum iyagu asxaabii, asxaabtaydii weeye. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: innaka adugu laa tadrii, ma ogid, maa shay shaygaasoo axdatuu ay soo durrisiiyeen bacdaka kadibtaa. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, anoo Ilaahay amarkiisa u hoggaansamaya, kamaa sidii qaala uu yidhi alcabdu, addoonkii alsaalixu ee hagaagsanaa, Nebiyullaahi Ciisa. Nebi Ciise wuxuu yidhi: wa kuntu, waxaan ahaa, Ilaahayow, shahiidan, mid dhowraya, calayhim, iyaga dushooda, ay xafiidan calayhim, oo ka mancinaya waxun inay yidhaahdaan, maa dumtu, intaan ku daa'imahay, fiihim, iyaga dhexdooda. Falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro Ilaahay qowlkiisa alcasiizu alxakiim. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa laygu leeyahay lii aniga: innahum iyagu, qoladan dhinaca bidixda loo leexshay, lam yazaaluu, kama aysnan zuulin, murtadiina, kuwa u laabanaya inay yihiin, calaa acqaabihim, ciribyaashoodii korkooda, oo diintii islaamka ka laabtay, mundu waqti laga bilaabo faaraqtahum, aad faaruqday. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama qofka aan xifdin oo waddadii Nebi Maxamed ka leexda khasaaraha ku imaanaya ayuu xadiidku tilmaamayaa. Markii qiyaamaha la tago, waddada jannada gelaysa waa laga leexinayaa, waxaa loo leexinayaa waddadii naarta gelaysay ayaa loo leexinayaa qofka sunnadii nabiga ka leexda sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qaar waxay leeyihiin dadkaas hadda saas loo tilmaamay waa munaafiqiin, munaafiqiin weeye. Qaarna waxay leeyihiin waa muslimiin ku gaboodfalay xuquuqdii lagu lahaa. Qaarna waxay tilmaamayaan inay yihiin murtadiin. Xadiidka aakhirkiisuna wuxuu tilmaamayaa inay murtadiin yihiin, yuu xoojinayaa. Innahum lam yazaaluu murtadiina calaa caqaabihim. Dhammaantood waxay iska raacsan yihiin inay ka qadeen sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo aysan xifdin. Qofku hadduu sunnada nabiga ka qadana, khasaara ku imaanaysa, waa la fogaanaysaa. Imaamka la yidhaha Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: hada lisixati man ta'awala annahum ahlu ridda. Xadiidka qaybta dambe waxay maaragtay caddaynaysaa in ta'wiilku saxiix yahay qolada tiri waa ahlu ridda, ahlu ridda inay yihiin. Walidaa qaala fiihim suxqan suxqan. Sidaa darteed riwaayaadka qaaraa sidaas ahay, suxqan suxqanaan iri buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa yaquulu dalika fii mudnibii ummatihi, kuwa ummaddiisa ahoo maaragtay dembaabay laakiin aan ahlu ridaahay nabigu sidaas ma dhaheen, bal yashfacu lahum, wuu u shafeeci lahay, wayahtamu biamrihim, amarkoodana waa u ihtimaami lahaa. Waqiila, waxaa la yidhi: haaulaa'i kuwaani sinfaani, waa laba nooc. Axaduhumaa cusaatun murtaduuna can alistiqaamati, kuwa ka laabtay toosnaantii, laa can ilislaami, laakiin islaamnimadii aan ka laaban. Wa haaulaa'i kuwanuna mubadiluuna alacmaala asaalixata bisayi'a, waxay ku bedeleen acmaashii wanaagsaneed acmaal xun. Wathaani murtaduuna ila alkufri, kuwa gaalnimo u laabtay xaqiiqatan, naakisuuna calaa acqaabihim, oo gadaal ugu laabtay ciribtoodii gaalnimada ahayd. Labadaas qayboodna waa lagu tilmaamaa. Midaad tidhaahdidba arrimahaas waxaa looga nabadgeli karaa baabul amri bilmuxaafadati calaa sunnati yaan joognaahe, sunnada nabiga in la xifdiyo sala allahu calayhi wasalam. Alcaashiru, xadiidka 10aad, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisa waxaa laga weriya, radi allahu canhuma, qaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: qaama, waxaa istaagay, fiina, dhexdeena, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, bimawcidatin, bisababi mawcidatin, wacdi sababkii uu istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: yaa ayuha hooy annaasu, dadkow, inakum idinku maxshuuruuna, kuwa loo soo kulminaya ayaa tihiin oo loo soo xashrinayo, ilallaahi, Ilaahay intikaac tacaala sarreeye, xufaatan xaalaa tihiin kuwa cagacad, curaatan xaalaa tihiin kuwa qaawan, qurlan xaalaa tihiin kuwa burya qaba. Kamaa sidii bada'naa aan u bilaabnay awala khalqin, abuuris midii ugu horraysay, yaa nuciiduhu u soo celinaynaa khalqiga.
Wacdan wacad allaahu, Ilaahay baa ballanqaaday soo celintaas, wacdan ballanqaadkaasoo calaynaa dusheenna ahaaday, ina anagu kunnaa waxaan ahaanay faaciliina kuwa samaynaya arrinkaas. Alaa hooy, wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda kan ugu horreeya kaasoo yuksaa loo labisayo yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamuhu, Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim weeye calayhi salaam. Alaa hooy, wa inahu shaniyi sayujaa'u waxaa lala imaanayaa birijaalin rag, raggaasoo min ummatii ummaddayda ka mid ah. Fa yu'khadu bihim, markaasaa iyagii loo qaadayaa daata shimaali, bidixda waddada u saaxiibka. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii hum iyagu asxaabii, asxaabtaydii wey. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: innaka adigu laa tadrii, ma ogid, maa axdatuu waxay soo dursiiyeen bacdaka kadibta. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay, kamaa qaala, sidii uu yidhi alcabdu addoonkii asaalixu ee hagaagsanaa: wa kuntu waxaan ahay allow calayhim iyaga dushooda shahiidan mid xifdiya maa dumtu fiihim intaan ku dhex jiray, ilaa qowlihi tacaala laga garo alcasiizu alxakiim. Fa yuqaalu lii, markaasaa waxaa laygu leeyahay: innahum iyagu lam yazaaluu kama aysan zuulin murtadiina kuwa u laabtay inay yihiin oo ridoobay, calaa caqaabihim ciribyaashoodii korkeedana u laabtay, mundu waqtina kama aysnaan zuulin sidaas inay yihiin faaraqtam aad faaruqday. Muttafaqun calayhi huwa xadiidka muttafaqun calayhi dushiisa mid laysku waafaqay weeye. Imaam Nawawi wuxuu yihi qurlan macnaheedu waxa weeye ay hayra makhtuunina, kuwa la guday kayrkood inay yihiin. Waa jamcu aqral, jamcu aqral wey. Alxaadi cashar, xadiidka 11aad, ruwiya waxaa laga wariyay can Abi Saciidin, Abi Saciid saxaabiga kunyadiisa la yidhi Cabdillaahi ibni Muqafalna ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Muqafal: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can ilkhadfi, farganka, dhagaxa yarkaa inta farta lagu qabto markaas labada farood lagu gamo. Wa qaala wuxuuna yidhi: innahu khadfigu, farganku, laa yaqtulu ma dilo asayda ugaar, oo ku ugaarsan maysid oo ugaar kuu dili maayo. Walaa yanka'u mana dilo alcaduwa cadowga, oo waxyeelayn maayo. Wa innahu farganku yafqa'u wuxuu ridaa alcayna isha, ishuu qofka ka ridaya. Wayaksiru wuxuu jebiyaa asinna iliga. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray anna qariiban mid u dhow libni Muqafal, ibnu Muqafalka xadiidka wariyey, yaa khadafa farganay, fanahaahu markaasuu ibnu Muqafal ka nahiyey fargankii. Wa qaala wuxuuna yidhi ibnu Muqafal: ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, nahaa wuxuu nahiyey can ilkhadfi, farganka xaggiisa. Wa qaala wuxuuna yidhi: innahaa iyadu laa tasiidu ma ugaarato saydan ugaar. Uma caada, markaas kadib uu ninkii qariibkaahay u laabtay haddana fargankii. Faqaala markaasuu ibnu Muqafal wuxuu yidhi: uxadiuka waxaan kuugu sheekaynayaa oon kuu sheegayaa anna rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam, nahaa inuu nahiyey canhu khadfiga xaggiisa. Uma cudta, markaasaad haddana u laabatay, takhdifu xaalaa tahay mid farganaya, laa ukallimuka kula hadli maayo abaddan weliga, uu ku yidhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa khadfiga waxaa la yidhaahdaa inuu manhi yahay. Marka sunnada nabigu sala allahu calayh wasalam in laga dheeraado weeye khadfiga oo aan la samayn, saasaa sunnadii nabiga noqonaysa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Tilmaamay dhibaatada uu leeyahay iyo inuusan nafci lahayn. Shaygu markuu nafci leeyahay la rabaa mu'minku inuu waqtigiisa geliye. Horta haddaad ugaarsade tahay, qalab lagu ugaarsado maahan. Haddaad rabtid inaad cadow la dagaalantidna, shiish lasii barto oo tababara oo cadow kaa dhicina maahan fargan, maadaama uusan noloshaada iyo difaacii diinta islaamka waxba ka gelin, inaad iska daydid wey. Waxaad ku dartaa inuu dhib leeyahay. Innahu yafqa'u alcayn, qofka aad ku gantow isha ka ridaya, ilaa ishu waa jilicsan tahay. Wayaksiru sinna, iligana waa jebinayaa. Marka khasaarena waa leeyahay, faa'iidana ma lahan. Sunnada nabigu waxa weeye sala allahu calayhi wasalama in layska daayo oo laga fogaado. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa saxaabigan Cabdullaahi ibnu Muqafal radia allaahu canhu, ninkan qaraabadiisa, ninkan qariibkiisa markii hore wuu ka nahiyey, haddana markuu nahyigii kadib u laabtay waa ka hijrooday. Laa ukallimuka abadan uu yidhi. Waxaa xadiidkan laga qaatay hujraanu ahlilbidaci waalfusuuq wa munaabidi sunnati maca alcilmi. Dadka ahlu bidcada ah Iyo dadka ahlu fisqiga in laga dheeraado iyo kuwa sunnada diidan iyagoo og oo khilaafaya in laga dheeraado ayaa maaragtay laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ninkan saxaabiga ahi wuxuu yidhi: "Laa ukallimuka abadan." Hijradaas dadka ahlu macaasiga ah laga hijroonayahay inay maaragtay ay daa'im noqon karto na waa laga qaadanayaa. Marka xadiid soo ma jirinin hijrada 3 maalmood ka badan inaan la ogolayn? Xadiidkii soo ma jirinin? Xadiidkaasi waa wixii ahlubidaca iyo waxa lamidkaa ka soo haray, laakiin ahlubidaca hijradoodu waa daa'im, daa'im wey, waa joogto. Alxadi cashar, xadiidka 11aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibni Muqafala radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Muqafal: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, can alkhadfi, farganka xaggiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innahu khadfigu laa yaqtulu sayda, ugaarta ma dilo, walaa yanka'u, ma dilo, alcaduwa, cadowga, oo wax u dhibi maayo, ay laa yaqtulu alcaduwa. Wa innahu farganku yafqa'u, wuxuu ridaa, alcayna, isha, wayaksiru, wuxuu jebiyaa, sina, iliga. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroorana qariiban, mid u dhow, libni Muqafal, Cabdullahi ibni Muqafal yaa khadafa, farganay. Fanahaa, markaasuu ka nahiyey ibnu Muqafal hu ninkii can ilkhadfi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilkhadfi, farganka xaggiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi, halkaas inahu miyaa idin dhigan mise inahaa? Damiir mu'anatha miyaad haysataan? Innahaa khadfadii dhe marka, ay alkhadfa, innahaa khadfadii laa tasiidu, ma ugaarato, saydan, ugaar. Uma markaas ka kadib yuu caada qariibkii u laabtay fargankii xadiidka nabiga markuu maqlay kadib. Waa qof marka xadiidkii ku madax adkaynaya, ogow. Faqaala, markaasuu yidhi Cabdullaahi ibnu Muqafal: uxadiuka, waxaan kugu sheekaynaya, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, nahaa, inuu nahiyey, canhu, khadfiga xaggiisa. Uma markaan kuu sheegay kadibna, cudta, waad u laabatay, takhdifu, xaal aad tahay mid farganaya. Laa ukalimuka weli, laa ukalimuka, kula hadli maayo, abadan, weligaaba, maadaama aad tahay sunnadii nabiga qof ka soo horjeeda oo khilaafsan. Wacan Caabisin, xadiidka ugu dambeeya baabka, wacan Caabisin, Caabis xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Rabiicata ah, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Caabis ibnu Rabiica: ra'aytu, waxaan arkay, Cumara, Sayid Cumar ibn Alkhadaab, in Alkhadaab ah, radia allaahu canhu, yuqabilu, xaal uu dhunkoonayo, alxajara, dhagaxa. Yacni xajarka wuxuu ula jeedaa alaswada, xajarulaswadka dhagaxa la yidhaahdo oo Kacbada ku jira. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay Sayid Cumar markuu dhagaxii dhunkooday, bal siduu sunnada nabiga uu tixgelinayo fiiri: innii anugu aclamu, waxaan ogahay, annaka adugu dhagaxow xajarun, inaad dhagax tahay, maa tanfacu, cidna ma anfici kartid, walaa taduru, cidna ma dhibi kartid, makhluuq xajaraha tahay. Walowlaa annii ra'aytu, walowlaa annii anigu ra'aytu, haddaanan arki lahayn, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayh wasalam, yuqabiluka, xaaluu ku dhunkoonayo, maa qabaltuka, kuma dhunkoodeen, buu yidhi. Dhagaxow, waxaan kuu dhunkoonayaa, buu yidhi, dhunkashadaasaa waxay tahay sunnadii nabiga maahane, inaad dhagaxto waxna aadan anfacaynin waxna aadan dhibaynin waa aan ogahay. Waa qaacido weyn oo maaragtay wixii la samaynayo looga qiyaas qaadanayo, itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii ma yafcaluhu. Haddii xataa xikmadda ku jirta aanaan garanaynin, inaan raacno weeye sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyadaa khayrku ku jiraahay. Marka xadiidka waxaa ku sugan almuxaafadatu cala asunnati wa aadaabiha, oo baabkii aan ku jirnay ah. وعن عابس, caabis xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Rabiicata ah, qaala, wuxuu yidhi Caabis ibnu Rabiica: ra'aytu, waxaan arkay, Cumar bna Alkhadaab radia allaahu canhu yuqabilu, xaalu dhunkoonaya, alxajara, dhagaxi. Yacni xajarka wuxuu ula jeedaa alaswada, xajarulaswadka. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: innii anugu aclamu, waxaan ogahay, annaka adigu xajarun, dhagax inaad tahay, maa tanfacu, wax ma anfacdid, walaa taduru, waxna ma dhibtid. Walowlaa annii anugu ra'aytu, haddaanan arki lahayn, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu caleyh wasalam, yuqabiluka, xaaluu ku dhunkoonayo, maa qabaltuka, kuma dhunkoodeen. Laakiin umuuru diinka in la nabadgeliyo oo sida ay tahay diintu loo raaco ayaa ma'muura. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.